أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratu Huud, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 24aad ee isla suuradda. Suuratu Huud waa suura makiya, suwarkii Maka ku soo degay rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuusan hijroonin ee deegaankiisii Maka uu joogay, suwarkii soo degay ayay ka mid tahay. Suwarkaasina sida in badan aan sheegnay, waxyaabaha ay ka hadlayaan ee ugu badan waa arrimaha caqiidada iyo towxiidka. Arrimahaasi ayay suuraddani si faahfaahsan uga hadli doonto, isla markaana qisas fara badan oo ambiyadii Ilaah uu soo diray iyo ummadahoodii wixii ay kala muteen ayuu ku caddayni doonaa Rabbi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra. Allahu aclamu bimuraadihi bi hadihi alxuruuf. Kitaabun haadaa kani kitaabun kitaab weeye, kitaabka oo uxkimat la sugay aayaatuhu aayadihiisa la sugay, uma fusilat la kala saaray, min ladun xakiimin alla xikmad badan xaggiisa laga kala saaray, khabiirin ee wax walba og. Anlaa tacbuduu inaydan caabudin darteeda ayaana loo kala saaray, ila Allaaha alla mooye. Innanii anigana lakum idinka minhu alla xaggiisa ayaa nadiirun mid ka digayaan ahay, wa bashiirun mid bishaaraynayo. Wa an istakfiruu dembidhaaf weydiista rabbakum rabbigiinna, uma tuubuu ilayhi u towba keena, yumatickum uu idin raaxayni mataacan raaxa xasanan ee wanaagsan ilaa ajalin waqti inta laga gaarayo, wakhtiga oo musaman la magacaabay. Wayu'ti alla wuxuu idiin siinayaa, wayu'ti wuxuu siinayaa kulla dii fadlin ixsaan mid u saaxiibe dhammaantii fadlahu jazaa'a fadlihi, ixsaankiisa jazihiisi ayuu siini. Wain tawallow haddii aad jeedsataanna, fa innii aniga akhaafu waan baqayaa calaykum dushiinna cadaaba yowmin maalin cadaabkii ayaan idinkaga baqi, yoomka oo kabiirin weyn. Ilallaahi alle xaggii ayuu ahaaday marjicukum noqodkiinna, wa huwa alle calaa kulli shayin wax kasta qadiirun mid karaya weeye. Alaa innahum ayaga yahnuuna way laabayaan suduurahum qalbigoo xabadkooda ayay laabayaan, liyastakfuu inay qarsoomaan minhu alla ay ka qarsoomaan darteeda. Alaa xiina waqti yastakshuuna ay isku daboolayaan hiyaabahum dharkooda. Yaclamu alle wuxuu og yahay maa waxa yusiruuna ay qarsanayaan iyo wamaa waxa yuclinuuna ay muujisanayaan. Innahu alle caliimun aad buu u yaqaanaa bidaati suduuri qalbiga tan uu saaxiibku aad u yaqaanaa. Suuradda wuxuu kaga bilaabay Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa munazalu minhu xaggiisa in laga soo dejiyey inuu caddeeyo, oo kitaab qur'aan ahoo Ilaah xaggii laga soo dejiyo kalaamkii ahoo bashar iyo makhluuq midna uusan shaqo ku lahayn inuu yahay. Bashar shaqada uu ku leeyahay oo keli ah waxa weeyaan iblaaq iyo gaarsiin, inuu dadka gaarsiiyo. Amaa alfaaddiisa iyo macaanidiisa midna shaqo kuma leh bashar. Waa yahay kitaabkaasi kutubta kale caadiga waa ka sarreeya, waayo waa kitaab kalaamkii alla ah, muxkam weeyaanoo waa mid la sugay. Waa mid la sugay waxaa loo jeedaa wax tanaaquda iyo iska hor imaada ma jiro. Axkaamtiisa oo dhan waa wada cadli, akhbaartiisa oo dhanna waa wada sidqi, waa wada run, waa muxkam. Alfaaddiisa balaaqa meesha ugu sare ayay ay ku taagan iyo fasaaxo. Isla markaa mufasal weeyaanoo waa la kala soocayo, axkaamtiisa iyo akhbaartiisa waa kala soocan yihiin. Waxyaabaha uu ka hadlaya kitaabka se sicad ayay u kala soocan yihiinee Ilaah uu kala fasliyey. Kitaabkaasi cillada loo soo dejiyey ee Nebiyullaahi Maxamed loogu soo dejiyey, isla markaa loo sugay haddana loo kala saaray, anlaa tacbuduu ila Allah. Bini aadam haddii aad tihiin Ilaah keli inaad caabudaano, waxyaabaha Ilaah keyrkiisa la caabudaya aad ka gaalowdaan kana kuna caasigarowdaan, cibaadadana Ilaah keli aad u goonni yeeshaan, arrinkaasi ayaa loo soo dejiyey. Rasuulkana aad u qirtaan nadiir bashiira inuu yahay, oo rasuul Ilaah uu soo dirsadayoo digayoo bishaaraynaya inuu yahay. Waxa uu ku bishaaraynaya ka digayaana ay tahay shirki ayuu ka digayaa, mu'minnimona wuu ku bishaaraynayaa. Ilaah keligii dembidhaaf weydiista, asaga u tooba keena, ilaa cid tooba aqbaliyoon asaga ahayn lama arko. Waa yahay haddii aad sidaa samaysaan dee ajirkiinni baad leedihiin. Qof kasta ixsaankuu sameeyeyna ziyaaduu Rabbi ugu darayaayo, jazihiisii oo ziyaado uu la socdo ayuu siinaya. Haddaad caasigarowdaan hee muxuu ahaa cadaabaa idinku dhici doonaa.
Oo adduunyadana halaag ayaa idinku dhici doona, aakhirana cadaab ayaad geli doontaan, waa haddaad caasigarowdaan oo diidaan taladaa kitaabka uu wado. Markaasuu Rabbi wuxuu caddaynayaa qoladii warkaa loo sheegay intoodii badnayd, weliba reer Quraysh, inay caasigaroobeen. Caasigarowgaana qalbiga ayay gaalnimo ku qariyeen, Ilaah inay ka qarsoomi ayayna la noqotay. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay meeshaad doontaan gala, wax alla waxaad sheegtaan iyo waxaad qalbi ku qabataan Rabbi waa og yahay. Xataa haddaad guri intaad gasho mare isku duuduubto, wixii aad siraysato iyo waxaad muujisato labadaba waa og yahay. Bal wuxuu Rabbi og yahay waxyaabaha loo yaqaano xadiidu nafsi, nafta waxyaabaha ay ku sheekaynaye ruuxa xataa si qasad ee uusan u samaynaynin ama ugu fikiraynin, arrimahaasi xataa waa og yahay. Waxyaabaha ilaa inta aad ka dhimani qalbigaada soo mari doonoo dhan ayuu Rabbi og yahay, wax ka qarsoonna lama arko. Alif laam ra, Allahu aclamu bi hadihi alxuruuf. Kitaabun haadaa kani kitaabun kitaab weeye, kitaabka oo uxkimat la sugay aayaatuhu aayadihii la sugay, uma fusilat la caddeeyey, min ladun xakiimin alla xikmad leh xaggiisa laga caddeeyey, khabiirin ee wax walba og. Anlaa tacbuduu inaydan caabudin darteeda ayaana loo caddeeyey, ila allaaha alla mooye. Innanii anigana lakum idinka minhu alle xaggiisaa nadiirun idinkaga digayaa wa bashiirun idinkaga bishaaraynaya. Wa an istakfiruu dembidhaaf weydiista rabbakum Rabbigiin, uma tuubuu u tooba keena ilayhi alla u tooba keena, yumatickum alla wuu idin raaxayni mataacan raaxa xasanan ee wanaagsan ilaa ajalin wakhti inta laga gaaro, wakhtiga oo musaman la magacaabay. Wayu'ti wuu siinayaa Rabbi kulla dii fadlin ixsaan mid u saaxiibe dhammaantii. Qof kastoo ixsaan sameeyey fadlahu jazaa'a fadlihi, ixsaankuu sameeyey jazihiisa ayuu siini. Wain tawallow haddii aad jeedsataan, wain tatawallow taadii labadii taa mid ayaa la xadfay, waana jaa'is sidaasi. Wain bitaa'in ibtudi qad yukhtasar fiihi calaa taa ka tabayanu lcibar. Wain tawallow haddii aad jeedsataan, fa innii aniga akhaafu waan baqayaa calaykum dushiinna cadaaba yowmin maalin cadaabkii ayaan idinkaga baqi, yoomka oo kabiirin weyn. Ilallaahi alle xaggii ayuu ahaaday marjicukum celintiinna iyo meesha laidiin celin doono. Wa huwa alle calaa kulli shayin wax kasta qadiiru mid karaya weeye. Alaa innahum ayaga yahnuuna way laabayaan suduurahum qalbigooda gaalnimay ku qarinayaan, liyastakfuu inay qarsoomaan darteeda minhu alla ay ka qarsoomaan ayay doonayaan. Alaa xiina wakhtiga yastakshuuna ay isku daboolayaan hiyaabahum dharkooda, yaclamu alle wuxuu og yahay maa waxa yusiruuna ay qarsanayaan iyo wamaa waxa yuclinuuna ay muujisanayaan. Innahu alle caliimun aad buu u yaqaanaa bidaati suduuri qalbiga waxa uu saaxiibku aad u yaqaanaa. Wamaa min daabbatin wax soconayaa ma jiro fil ardi dhulka dhexdiisa wax ku soconaya oo nafley e ma jiro, ilaa cala Allaahi alla dushii ayuu ahaaday risquhaa risqigeeda. Wayaclamu alle wuxuu og yahay mustaqarahaa makaanu sugnaanshaheeda iyo wa mustawdacahaa makaanu dhigiddeeda, labadaba waa yaqaanaa. Kullun dhammaanna fii kitaabin kitaab ayuu ku sugan yahay, kitaabka oo mubiinin xaqa caddaynayo. Makhluuqa Ilaah u abuuroo dhan maamulkiisa alla haya. Wax alla wixii risqi u baahan nafleeyoo dhan Ilaah baa irsaaqaya. Irsaaqtaasi Allah isku waajibiye, wuu kafaalo qaaday, laasim qof walba irsaaqdiisa waa helaya. Ha hele qofka mukallafka ah waxyaabaha uu ku kallifan yahay waxaa ka mid ah irsaaqda inuu raadsado, ee iyadoo irsaaqdii loo qoray haddana inuu tawaakul wax la yidhaahdo sameeyo, oo intuu iska seexdo irsaaqdii waa ii qoranta waa imaani, arrinkaasi xaaraam weeye, wax bannaanna ma ahayn. Irsaaqdii inuu raadsado ayaa waajib ku ah. Ilaahna dariiqii aad ku heli lahayd ayuu sahlayaa. Waa yahay Rabbi wuxuu og yahay naf kasta mustaqarkeeda iyo mustawdaceeda. Horta mustaqar lafdiga macnihiisa meesha lagu sugnaanayo wey ee deegaanka ah. Mustawdacna meel inta waxoogaa la dhigo haddana laga qaadi doono yaa mustawdac la yidhaahdaa. Yacnii alaabta marka meel inta laga soo qaado, mithal dekadda oo kale laga soo dejiyo, ee bakharada waaweyn ee dekada agteeda lagu dejiyo, hadhowna laga qaadi doono, waxaasoo kale mustawdac la yidhaahdaa, meesha laga qaadi doono. Marka lafdiga tafsiirkiisa waa la isku khilaafaa, laakiin waxaa u dhow in la yidhaahdo mustaqarka waa qiyaamaha, oo meesha ay u dambaysada ku sugnaan doonto janno ama cadaab ee Rabbi waa og yahay. Mustawdacana wixii qiyaamo ka sokay weeyaanoo aabbaha dhabarkii iyo hooyada raximkeeda iyo adduunyadan iyo markuu dhinto qabriga iyo waxyaabahaasoo idin mustawdac weeyaanoo waa meele uu ka gudbayo. Dhammaan Rabbi waa yaqaanaa.
Wamaa min daabbatin wax soconayaa ma jiro fil ardi dhulka dhexdii ku soconaya ilaa cala Allaahi alla dushii ayuu ahaaday risquhaa risqigeeda. Wayaclamu alle wuxuu og yahay mustaqarahaa makaanu sugnaanshaheeda u dambeeya, wa mustawdacahaa makaanu dhigiddeedana wuu og yahay. Kullun dhammaan fii kitaabin lowxulmaxfuud ayuu ku sugan yahay mubiinin weliba caddaynayo. Wa huwa alle aladii allihii weeye khalaqa abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka ayuu abuuray fii sittati ayaamin 6 maalmood dhexdooda ayuu ku abuuray. Wa kaana wuxuu ahaa carshuhu carshigii wuxuu ahaa cala almaa'i biyaha mid ku dul sugan. Liyabluwakum inuu idin imtixaano darteeda ayuuna u abuuray. Ayukum kiineebaa axsanu wanaajinaya camalan shaqada. Wallaahi lain qulta haddii aad tidhaahdo innakum idinka mabcuuhuuna waa laidiin soo saari min bacdi almowti geeri gadaasheeda, layaquulanna waxay dhahayaan aladiina wixii kafaruu gaaloobay in haadaa kani maba aha ilaa sixrun sixir mooye, sixirka oo mubiinun sixirnimadiisa ay caddahay. Walain akharnaa haddaan dibdhigno canhum xaggooda alcadaaba cadaabkii haddaan ka dibdhigno ilaa ummatin wakhti inta laga gaarayo wakhtiga oo macduudatin la tirinayo, layaquulunna waxay leeyihiin maa shaygee baa yaxbisuhu haya cadaabka. Alaa yowma maalin ya'tiihim cadaabka uu imaani doono laysa ma aha masruufan mid la leexinaya canhum xaggooda laga leexin maayo. Waxaaqa waxaa waajibiyey bihim ayaga waxaa ku degayaa maa wixii kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna bihi kuwii ku jeesjeesayey. Cirarka iyo dhulalka iyo waxa u dhexeeyuu Rabbi abuuray 6 maalmood ayuuna ku abuuray. Lixdaa maalmood Axad bay ka bilaabanaysay, Jimcana way ku ekeen, Sabtina waxba lama abuurin. Waa yahay lixdaa maalmood qaabkii loo kala abuuray Suuratu Fusilad ayaan ugu Suuratu Sajda ayaan ugu tegi doonaayo. Maalin habeen waxaan u jeedaa dhulka inta la abuuray iyo dhulka waxa dul saaran inta la afar beri bay isku ahayd. Cirka iyo waxa ku jiraana 2 beri, 6 beri sidaa ayay ku noqotay. Cirkaas iyo dhulkaasi Rabbi markuu abuuraya makhluuqaasi waxaa ka horreeyey carshiga abuuritaankiisa. Haddaba carshiga iyo biyaha wax u dhexeeya lama arko. Biyaha dhulka ka hooseeyo iyo carshiga makhluuqoo dhan u sarreeyo wax ka hooseeya wax u dhexeeya lama arkee, carshiga biyahu ayuu u muuqday, biyaha ayuuna dul saarnaa. Wa kaana carshuhu cala almaa'i. Ilaah makhluuqaasi wuxuu u abuuray idinku idin imtixaanaya, wuxuu idinku imtixaanayaa ee bini aadam haddii aad tihiin qofka ugu camal wanaagsan inuu Rabbi bannaanka soo dhigo. Ilaa haddii aan makhluuqaa la abuurin, cir iyo dhul aan la abuurin, meel lagu noolaan kara aan la abuurin, bini aadam aan la abuurin, qofka camal wanaagsan samaynaya iyo qofka caasigaroobayo lama muusa kala caddaadeen. Kaasi uu u kala caddeeyo Rabbi ee cir iyo dhul iyo waxa u dhexeeya ayuu abuuray, nafcigiinna ayuuna u abuurayo, dee waxtar bay idin yihiin, isla markaana imtixaanna waa idin yihiin. Waa yahay Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa cir iyo dhul hadduu abuuray, dadka intiisa badan waa caasigaroobeen, wayna diideen siduu Alla doonayey. Ee cadaabka yay dedejisanayaanoo waxay leeyihiin cadaabka haddii laga dibdhigo oo halaaggii uusan ku soo degdegin, war cadaabka aad sheegaysaa hadduu run yahay maxaa haya muu imaayi? Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay walle cadaab maalinkuu imaado qolada caasigaraysan iyo cadaab la kala celin maayo. Cadaab cid ka leexin kartaa qoladaasi lama arko. Waxaana ku degayaa waxaan hadda ay ku ciyaarayaan ay jeesjeeska ku samaynayaan muimaayid cadaab iyo maxaa haysta ay leeyihiin, kaasaa ku degi doona. Wa huwa alle aladii allihii weeye khalaqa abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka ayuu abuuray fii sittati ayaamin 6 maalmood ayuu ku abuuray. Wa kaana wuxuuna ahaa markaa uu abuurayey carshuhu alle carshigii calalmaa'i biyaha dushooda mid ku sugan. Liyabluwakum inuu idin imtixaano, jaarabajurka wuxuu ku tacalluqayaa khalaqada. Liyabluwakum inuu idin imtixaano darteeduna uu abuuray. Ayukum kiineebaa axsanu wanaag badan camalan min jihati shaqaya u wanaag badan, taasuu imtixaanaya. Walain qulta haddii aad tidhaahdo innakum idinka mabcuuhuuna waa laidiin soo saari min bacdi lmowti geeri kadib aa laidiin soo saari, haddaad sidaa ku tidhaahdo, layaquulanna waxay leeyihiin aladiina wixii kafaruu gaaloobay in haadaa warka ninkan uu sheegaya maba aha ilaa sixrun sixrun weeye, sixirka oo mubiinun sixirnimadiisa ay caddahay. Wallaahi lain akharnaa haddii aan dibdhigno canhum xaggooda alcadaaba cadaab haddii aan ka dibdhigno ilaa ummatin, lafdiga umma Qur'aanka afar macno ayuu u isticmaalaa, sida aayaddan oo kale waqti buu u isticmaalaa. Suuratu ee muxuu ah suuradda soo socota ee Suuratu Yuusufna waa ku mari doonnaa insha Allahu tacaala. Jamaaco bini aadamka ka midana umma wuu u isticmaalaa, diintana umma wuu u isticmaalaa. Ina haadihi ummatukum ummata waaxida.
Imaamka lagu dayanaya diinta looga dayanayana umma waa la yidhaahdaa. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan. Afartaa macnuu isticmaalaa. Ummadani waa bimacna alwaqti haddeer. Walain akharnaa canhum alcadaaba, cadaabka haddii aan ka dibdhigno, ilaa ummatin, waqti inta laga gaarayo, waqtiga oo macduudatin la tirinayo, layaquulunna waxay dhahayaan: maa yaxbisuhu, maxaa haystaa cadaabku maayid? Alaa yowma maalinka yaatiihim cadaab uu imaanayo, laysa ma aha cadaabku masruufan mid la leexinaya canhum ayagu laga leexin maayo. Waxaaqa waxaa degayaa bihim ayaga maa waxa kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesay bihi maaga, cadaabkii baa ku degaya. Wallaahi lain adaqnaa, haddii aan dhedhansiinno, alinsaana, insaanka haddii aan dhedhansiinno, minaa xaggannaga haddaan ka dhedhansiinno, raxmatan wanaag, uma nasacnaaha, raxmaddii aan ka qaadno, minhu insaan, innahu insaan la ya'uusun mid quusi badan weeye, kafuurun ee gaalnimo badan. Walain adaqnaahu, haddii aan dhedhansiinno, nacmaa wanaagyaalo, bacda darraa'a, dhibaato gadaasheeda, dhibaatada oo masad u taabatay, layaquulanna wuxuu dhihi: dahaba waxaa tagay asayi'aatu, xumaanyaala ayaa cannii xaggayga ka tagay. Innahu insaankii la farixun mid farax kibrayo, fakhuurun faan badan weeye. Ila aladiina qoladii mooyee sabaruu sabrayoo wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, ulaa'ika qoladaasi lahum qolada waxaa u sugan makfiratun dembidhaaf iyo wa ajrun abaal cadiimun ee weyn. Bini aadamka sida uu u badan yahay dabeeca xumada uu leeyahay ayuu Rabbi noo sheegayaa. Dabeeca xumadaasi in yaroo ka badbaadeena waa noo sheegaya. Dabeeca xumadaasi waxaa weeye bini aadamka imaa wanaag ayuu ku jiraa, imaa dhib ayuu ku jiraa, labadaa mid un wey. Yacnii ruuxa bini aadamkaa waa isugu toosan tahay oo arrintiisu way fiican tahay, ama waxbaa ka kala daadsanoo waa rafaadsan yahay, ama waa xanuunsan yahay, ama waxbaa si ka ah. Labadaa mid unbuu ku jiraa, waa laazim. Labadaas ee qolada mu'miniinta ah qaabkay ula dhaqmayaan waa la yaqaanaa, oo musiibo haddii ay jirtana waa ku sabrayaan, wanaag haddii ay haystaanna waa ku mahadinayaan, waa ku shukrinayaan. Cajaban liamri lmu'mini ina amrahu kullahu lahu khayr, in asaabathu saraa'u shakar fakaanat khayran lahu, wain asaabathu daraa sabr fakaanat khayran lahu. Yacnii ariiqa lagu yaqaano mu'miniinkaa weeye. Laakiin bini aadamka inta uu u badan yahay sidaa waa ka beddelan yahay, oo dhibaato markii ay ku dhacdo sabar ma yaqaane, wuu quusanayaa. Weligii nicmo inuusan helin bay la noqoni, nicmo dambe inuusan helaynina inkaari ku dhacdayna way la noqoni, oo mar dambe wanaag uusan arki doonin. Waa yahay oo raxmad alle ma rajaynayo, raxmad horoo soo martayna ma xusuusanayo. Hadduu wanaag haysto oo dhibaata ku dhacday, dhibaatadii buu Rabbi ka qaaday, wanaag buu ugu beddelay. Wanaaggaasi wuxuu la qaabilayaa kibir iyo qooq iyo faan, inuu kibro oo u yidhaahdo dhibaatadii way iga tagtay. Dhibaatada dee way iska tagtay weye macnihii, Ilaah baa iga qaaday iyo Alla waa ku mahadsan ma jirto. Dhibaatada inay iska timaado iskana tagto wax la yaqaano wey. Waa iga tagtay dhibaatadii anigu kow. Isla markaa waa kibrayaa, wuuna faanayaayo addoommaha Alle nicmada aan haysanin ayuu u faanayaa. Dabeecaddaasaa lagu yaqaanaa. Qolo dabeecadaa ka beddelan ayaa jira. Qolada mu'miniinta ee laba arrimood bay isku darayaan, sabar iyo camal saalix ah. Haddii dhibaato ay haysana way sabrayaan, haddii ay wanaag ay haystaanna camal saalixa ayay badinayaan oo siyaadinayaan oo shukrigaba uu ka mid yahay. Qoladaa dembi dhaaf iyo wanaag bay leeyihiin. Wallaahi ya lain adaqnaa, haddii aan dhedhansiinno, alinsaana, insaankii haddii aan dhedhansiinno, minaa xagganaga aan ka dhedhansiinno, raxmatan wanaag, uma nasacnaaha, raxmadii aan ka siibno, minhu xaggii, innahu insaankii la ya'uusun mid quusi badan weeye, kafuurun gaalnimo badan. Walain adaqnaahu, haddii aan dhedhansiinno, nacmaa'a wanaagyaala, bacda darraa'a, dhibaato gadaasheedaan wanaag dhedhansiinay, dhibaatada oo masadhu taabatay, layaquulanna wuxuu dhihi: dahaba waxaa tagay asayi'aatu, xumaanyaala way iska tageen, cannii xaggayga waa ka tageen, mar dambena igu soo noqon maayaan. Innahu insaankii la farixun mid farax kibraya weeye, fakhuurun ee weliba faan badan. Ila aladiina qoladii mooye sabaruu sabrayo wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, ulaa'ika qoladaasi lahum qolada waxaa u sugan makfiratu dembidhaaf iyo wa ajrun abaal kabiirun ee weyn. Falacallaka waxaad mudan tahay taarikun mid ka tegaya in aad tahay bacda maa shay qaarkii yuuxaa ilayka lagu waxyooday, wadaa'iqun mid uu ciriiryamaya bihi kaa lagu waxyooday uu ka ciriiryamaya sadruka qalbigaaga, an yaquuluu lian yaquuluu inay yidhaahdeen: lowlaa unsila, maxaan loo dejinin, calayhi korkiisa kanzun maal badan maxaan loogu dejinin, ow jaa'a muxuusan u imaanin macahu maciisa malakun malag. Innamaa anta adiga nadiirun mid digaya unbaa tahay. Wallaahu alle calaa kulli shayin wax kasta wakiilun mid ilaalinaya oo ka warqabo xifdinaya wey.
Rasuulka ayuu Ilaah sabarsiinayaa, wuxuuna leeyahay nimankan hadalxumadoodaad u gegsan la'dahay oo leylan wa nahaaran caytan iyo afxumo iyo hadalxumo, mar adigay ku caynayaan, mar qur'aankay caynayaan iyo waxyigii, mar Ilaahay ee qur'aankaba soo dejiya adna ku soo diray caynayaan, cidnaba ka badbaadi mayso. Caydaa faraha badan iyo afxumadaa iyo dhibaatadaas ay kugu hayaan yaad u gegsan la'dahayoo inaad u jilicdo ayaad ku sigani, oo xataa wixii lagugu soo dejiyey iyo diintii dadka inaad gaarsiiso ay waajib ka ahayd qaar ka mida inaad ka leexleexato oo aad is tiraahdo tani haddaad sheegto dee waa caytamayaan, dhibaataan dhici. Ha yeelin sidaa. Adigu waxaad tahay rasuul la soo dirsaday ee qoladan camalka ay hayaan iyo jazahooda iyo sida waddada la marinayo adiga dushaada ma aha, Ilaah bay dushiisa tahay. Ee adiga rasuul baa tahay, nadiir baa tahay, wax alla wixii laguu soo dhibay siduu ahaa ugu sheeg, waxay rabaan ha sameeyaan. Falacallaka waxaad mudan tahay rasuul allow taarikun mid ka tegaya inaad tahay oo iska daynayo bacda maa shay qaarkii yuuxaa ilayka adiga lagu waxyooday, wadaa'iqun mid uu ciriiryamayo bihi bisababihi kaa lagu waxyooday sababkii sadruka qalbigaada uu la ciriiryamayo. Sababkana waxaa weeye an yaquuluu lian yaquuluu inay yidhaahdeen lowlaa unsila maxaan loo dejinin calayhi korkii kanzun maal badan, ninka faqiirkee muxuu yahay, ow jaa'a macahu muxuu imaan waayey malakun ama malag maxaa loo soo raacin waayey. Innamaa anta adiga nadiirun mid digaya ayaa tahay, wallaahu alle calaa kulli shayin wax kasta wakiilun asagaa ilaalinaya. Am yaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraahu Maxamed ayaa been abuurtay qur'aanka. Qul waxaad tidhaahdaa fa'tuu waxaad la imaataan bicashri suwarin 10 suuradood oo milihi qur'aanka oo kale muftarayaatin la been abuurtay, wadcuu u yeedha oo kaalmaysta man istatactum cid kastood karaysaan min duuni illaahi ilaah heyrkii xaal ay yihiin, in kuntum waa haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo. Fain lam yastajiibuu haddaayan yeelin lakum warkiinna haddayan idin yeelin, faclamuu waxaad ogaataan annamaa unsila qur'aanku waa la dejiyey bicilmillaahi ilaah ogaanshihii ayaa lagu dejiyey, wa an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirinna ogaada ilaa huwa asaga mooye. Fahal antum idinku muslimuuna ma hoggaansamaysaan? Qur'aanka Muxamed ayaa samaystay, asagaa isku dubaritay, qolaa u soo yeerisay, sheeko noocan ay keeneen. Hee waa yahay qur'aankan haddaan anigu sameeyey oo wax bashar iyo bini aadam uu sameeyeyba uu yahay, idinku carab baa tihiin, fusaxaa tihiinoo dee fasaaxada isku mid baan ka nahay, carabnimada isku mid baan ka nahay. Waxaad samaysaa dhammaantiin isu taga, weliba waxaad kaalmaysataan cid kasta ood karaysa, carab iyo cajami ciddaad doontaan kaalmaysta. Ee waxaad samaysaan 10 suuradood, 10 keli ah oo qur'aanka la mid ah been abuurta oo keena, wax u ekeena. Ma keeni karayaan. Taxaddi baa la yidhahdaa taasi, car samee weeye, ma samayn kartid, car cirka soo taabo oo kale waaye. Waa yahay mar haddaadan samayni karin oo nimanka warkaas ay yeeli waayaan, waxaad ogaataa horta ayagu muftariin weeye, beenaalooyin weeye. Qur'aankanna cilmiga alluu ka mid yahayo waa kalaam rabbi uu soo dejiyey, wax bini aadam uu sameeyey ma aha. Ee qur'aanka waxa uu amraya ugu horreeyana an laa ilaaha illaa huwa weeye, ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin asaga mooye. Marka allahaasi inaad u hoggaansantaan, warkiisa aad dhegaysataan, taasay dantiinna ku jirtaa. Waka am yaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraahu Maxamed ayaa been abuurtay. Qul waxaad tidhaahdaa fa'tuu la imaada bicashri suwarin 10 suuradood la imaada, 10-ka suuradoodoo milihi qur'aanka oo kale ah, 10-ka suuradoodoo muftarayaatin la been abuurtay oo la samaystay, ilaa munazal maaha, xagga rabbi lagama soo dejinin waxay ayagu samaynayaane. Wadcuu u yeedha man istadactum cid kastood kartaanoo min duuni illaahi ilaah heyrkii ah, in kuntum waa haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo. Fain lam yastajiibuu haddaayan yeelin lakum warkiinna haddayan yeelin, markaad sidaa ku tirahdaan haddayan yeelin maba yeeli karaane. Fain lam tafcaluu walan tafcaluudii oo kale wey. Faclamuu waxaad ogaataan anna maa unsila waa la dejiyey qur'aanku bicilmillaahi ilaah ogaanshihii ayaa lagu dejiyey, oo ba'da muxuu ahaa sababiya la tacallujiyo. Waxaa kaloo bannaan ba'da bimacnaa min in laga dhigo tabciidiya weliba, oo la yidhaahdo anna maa unsila waa la dejiyey qur'aankii bicilmillaahi min cilmillaahi ilaah cilmigiisa xaal uu ka mid yahay. Wa an laa ilaaha waxaa kalood ogaataan an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa huwa asagu mooye. Ee fahal antum idinku muslimuuna ma hoggaansamaysaan? Man kaana qofka ahaada yuriidu mid doonaya alxayaata dunyaa nolosha liidata ruuxa doonaya iyo wasiinataha quruxdeeda, nuwafi waa u dhammaystiraynaa ilayhim qoladaasi acmaalahum camalkoodii ayaan u dhammaystiraynaa fiiha adduunya dhexdeeda nugu dhammaystiray, wahum ayagu fiiha adduunyada dhexdeeda laa yubkhasuuna laga nusqaamin maayo.
Ulaa'ika qolada aladiina qoladii weeye laysa lahum uusan u sugnaanin fi laakhirati aakhira dhexdeeda uusan ugu sugnayn ila naaru naar mooye. Waxabida waxaa hoobtay maa wixii sanacuu ay sameeyeen fiiha adduunya dhexdeeda ay ku sameeyeen. Wa baatilu miduu buray weeye maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii samaynayey. Ee bini aadamka adduunya haddii la joogo laba qayb ayay u qaybsamayaan. Qaar adduunye iyo aakhara ay u camalfalayaan, aakhara ayna muhimkooda uu yahay, waa mu'miniin. Muhimkooda weyn aakhara weeye, adduunyadana ku meelgaar weeyaanoo danahooda ayay ka fushanayaan. Qoladaasi mu'miniin baa la yidhahdaa, meel fiican bay ku socdaan, jannay u socdaan. Qolana adduunye mooye aakharaba warkama hayaan, adduunyay u shaqaysanayaan. Watma'annuu bihaa qoladii aan ku soo marray wey, adduunyay ku xasileen, adduunyay wax wanaagsan u maleeyeen, camalkooda oo dhan iyo shaqadooda oo dhan adduunye waaye. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay qoladaasi wixii loo qoray ee adduunyada looga qoray way helayaan. Nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha. Adduunye wixii looga qoray hal shilin laga nusqaamin waaye. Way gaaloobayeen inay risqigoodii qaar ha laga yareeyo, cumrigoodii qaar ha laga yareeyo, ma jirto. Adduunye wixii looga qoray siduu ahaa ayay u helayaan. Waa yahay adduunye haddii la iskala tago oo aakhira la tago, qoladaasi waa khasaarsan yihiin. Camaladii adduunye ay ku soo qabteen habaa'an munbatha, boor la firdhiye ayuu noqonayaayo. Runtii ay sheegayeen sadaqay la baxeen, wax wanaagsan bay sameeyeen, wixii oo dhan ka kac waaye, wax u xisaabsan lama arko. Sababkana waxa weeye camal aad samaysay islamarkaana iimaan uusan ka horraynin waxay la mid tahay dhisma dhagxan guri aad dhisayso, biyo korkoodana aad ku dhisi, bad korkeeda biyaha haddaad tiraahda ka warran gurigan ku dul dhisi, ma suuroobayso. Noocaa weeye camal uusan iimaan ka horraynin waan samaynayaa haddii aad tiro, marka khalaas wax jiraa ma noqonayo. Man kaana qofka ahaaday yuriidu mid doonaya alxayaata dunyaa, adduunyada nolosheeda ruuxa doonayo iyo wasiinataha quruxdeeda oo keliya, nuwafi waa u dhammaystiraynaa ilayhim qoladaasi acmaalahum camalladoodii loo qoray ayaan u dhammaystiray, fiiha adduunya dhexdeeda ayaan ugu dhammaystiray. Wahum ayagu laa yubkhasuuna laga nusqaamin maayo acmaashooda fiiha adduunya dhexdeeda looga nusqaamin maayo. Ulaa'ika qolada aladiina qoladii weeye laysa lahum uusan u sugnaanin fi laakhirati aakhira dhexdeeda ila naaru naar mooye wax kale uma sugna. Waxabida waxaa hoobtay oo buray maa wixii sanacuu ay sameeyeen fiiha adduunya dhexdeeda ay ku sameeyeen. Wa baatilu mid baaba'e weeye maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii soo qabtay. Afaman axad kaana ahaaday calaa bayinatin daliil cad dushii mid ku sugan, bayinada oo min rabbihi xagga rabbigii ka ahaatay, oo wayatluuhu uu raacaya shaahidu mid markhaati kacayo, shaahidka oo minhu min Allaahi alle xaggii ka ahaaday. Wa min qablihi shaahidkaa hortiina waxaa ku sugnaa kitaabu Muusa, nabiyullaahi Muuse kitaabkii, imaaman xaal uu yahay mid lagu dayanayo, wa raxmatan xaal uu yahay naxariis. Ulaa'ika qoladaa yu'minuuna way rumaynayaan bihi xaqaas ayay rumaynayaan ee qur'aanka. Waman yakfur qofka gaaloobo bihi qur'aanka ka gaaloobo min alaxsaabi qolyaha isbahaysta xaal ay yihiin, fannaaru naar ayaa mawciduhu ballanqaadkiisa ah. Falaa taku ha ahaanin fii miryatin shaki mid ku sugan minhu qur'aanka aad shakini. Innahu qur'aanku alxaqu xaq weeye, xaqa oo min rabbika xagga Rabbigaa ka yimid, walaakina akara annaasi dadka badigii laa yu'minuuna rumayni maayaan. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala laba qolo ayuu isgarab dhigayaa. Labadii qolo mid buu xadfay, midna wuu sheegay. Qof ku sugan daliil cad haysta, yaqiin cad ayuu haystaayoo aan shaki ku jirin. Kow, isla markaa yaqiintaasi cid baa u markhaati kici haysaayo inay sidaa uu ku socdo ay dhab tahay oo xaqiiqo ay tahay, waxa uu sheeganaya uu run yahay, cid baa u markhaati kici haysa. Ciddaa markhaati kici haysana waxaaba ka horreeye oo markhaati kacay kitaabka Nabiyullaahi Muuse. Saddex arrimood waaye. Awalan, asagu yaqiin buu ku taagan yahay, Nabiyullaahi Maxamed wey calayhi salaatu wasalaam, oo diinta lagu soo dejiyey iyo waxyigani yaqiin iyo dhab buu ugu taagan yahay. Isla markaa shuhadda markhaati kiciyo qolyihii ahlulkitaabka ahaa ee mu'miniinta noqday ee Cabdulaahi binu Salaame iyo raggiisa ay ka mid yihiin ayaa markhaati kacayaayo inuu rasuul yahay, waxyiga lagu soo dejiyey xaq inuu yahay, qur'aankani kutubtii ay haysteen inuu waafaqsan yahay, arrinkaasay ka markhaati kacayaan. Arrinkan qoladan ay markhaati kici waxaa ka horreeyey kitaabkii Nebiyullaahi Muuse Towraad laftiisaa markhaati kacayay oo Nebiyullaahi Maxamed rasuulnimadiisa iyo qur'aanka xaqnimadiisu ka markhaati kacayay. Haddaba qof yaqiintaa ku taagan iyo qof ee mugdi wax ku caabudayo oo waxa uu caabudayo way la noqotay iyo danni iyo male iyo kharsi ku caabudayo, Labadaa qole ma siman yihiin? Ma sinna weeye, isumana dhowa. Markaasuu Rabbi wuxuu ammaanayaa qoladii mu'miniinta ahaydee xaqa ku socotay. Afaman axad kaana ahaaday calaa bayinatin daliil cad mid ku sugan oo min rabbihi xagga rabbigii ka ahaaday, wayatluuhu waxaana raacayaa shaahidun mid markhaati kacaya, shaahidka oo minhu min Allaahi alle xaggii ka ahaaday, wa min qablihi shaahidkaa waxaa ka horreeyey kitaabu Muusa, Nabi Muuse kitaabkii, imaaman xaal uu yahay mid lagu dayanaya kitaabka Nabi Muuse, waraxmatan naxariis xaal uu ahaa. Ulaa'ika qoladaa yu'minuuna way rumaynayaan bihi kitaabkay rumaynayaan. Waman yakfur qofka ka gaaloobo bihi kitaabka ka gaaloobo min alaxsaabi qolyaha isbahaystay xaal ay yihiin, fannaaru naar ayaa mawciduhu ballanqaadkiisa ah. Falaa taku adigu ha ahaanin rasuul allow fii miryatin shaki mid ku sugan minhu qur'aanka shakinaya. Innahu qur'aanku alxaqu xaq weeye, xaqa oo min rabbika xagga Rabbigaa ka yimid, walaakina akara annaasi dadka badigii laa yu'minuuna rumayni maayaan. Waman adlamu yaa ka dulmi badan minman qof iftaraa abuurtay cala Allaahi ilaah dushii kadiban been ku abuurtay. Ulaa'ika qoladaa yucraduuna waxaa loo bandhigi calaa rabbihim rabbigooda ayaa loo bandhigi. Wayaquulu waxay dhihi doonaan alashhadu kuwa markhaati kacayo, haaulaa'i kuwani aladiina qoladii weeye kadabuu been sheegay calaa rabbihim rabbigooda ka been sheegay. Alaa lacnatullaahi ilaah lacnadii cala aldaalimiina daalimiin dushii ha ahaato, aladiina daalimiintii yasuduuna dadka ka leexinayay can sabiilillaahi jidka alle, oo wayabquunahaa jidka la raadinayay ciwajan qallooc, wahum ayagu bilaakhirati aakhira hum ayagu kaafiruuna kuwa diiday weeye. Ulaa'ika qoladaa lam yakuunuu ma ayan ahaanin mucjiziina kuwa fakan karaya fil ardi dhulka dhexdii ku fakan karayo. Wamaa kaana maba ahaanin lahum ayaga miduu u sugnaaday min duunillaahi ilaah keyrkii xaal uu yahay min wliyaa'a wax difaaco. Owliyada yudaacafu waa loo laablaabi lahum qoladaasi alcadaabu cadaab ayaa loo laablaabi. Maa kaanuu ma ayan ahayn yastatiicuuna kuwa karayay assamca xaqa inay dhegaystaan ma ayan karaynin. Wamaa kaanuu ma ayan ahayn yubsiruuna kuwa arki karayna ma ayan ahayn. Ulaa'ika qoladaa aladiina qoladii weeye khasiruu anfusahum naftooda khasaariyey, wadalla waxaa lumay canhum xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurtay. Laa jarama waxaan shaki lahayn annahum ayagu fi laakhirati aakhira dhexdeeda hum ayagu alakhsaruuna kuwa ugu khasaaraha badan inay yihiin. Bini aadamka ayaa u dulmi badan, waxaa u dulmi badan qof Ilaahay ku been abuurtay. Sidee ugu been abuurtay? Wuxuusan ahaynuu ka sheegayaa. Ilaah shariik buu leeyahayoo cid kaloo lala caabudo ayaa jirtaayoo cibaadada xaq u leh. Kow, Ilaah awlaad buu leeyahay iyo carruur. Suuratu Toba waxaan ku soo marnay qaalat alyahuudu laysat muxuu ahay nasaara inay yidhaahdeen Ciisa Masiix bnullaahi, wa qaalat alyahuudu Cusayr bnullaahi, wa qaalat alnasaara almasiixu bnullaahi. Yahuudna waxay yidhaahdeen Cusayr wiil alla wey, nasaarana waxay yidhaahdeen Ciisa wiil alla ah, qolo kale waxay yidhahdeen malaa'igta gabdha alla ah. Ee qolada sidaas tira waade Ilaah bay ku been abuurteen. Waxaa ka mid ah sifooyinka alle uu leeyahay in la inkiro, oo sifaadka Ilaah uu sheegtay ee qur'aankiisa uu ku sheegay ama rasuulkiisa uu sheegay oo sunnadiisa uu ku sheegayoo siday ahayd u caddeeyey, in sifadaasi la inkiroo la diido, oo sifadaasi sabab kastaba ha loo diiday la garab maro. Been abuurasho Ilaah lagu been abuurtay weeye. Makhluuqa Ilaah u abuuray cidda ugu dulmi badanna weeye qoladaa Ilaah ku been abuurani. Qoladaa Ilaah ku been abuuranayo beenta ka sheegi jazahoodii buu Rabbi raaciyey. Cadaab bay gelayaan. Inay cadaab galaanna maxaa keenaya? Dee ayagaa waxayan dhegaysan karin oo ayan maqli karinba in xaq loo sheego, waxayan arki karin oo in la tusaa ayan oggoleen xaqa, sidaa darteeda ayay cadaab ku galeen. Shakina waxaan lahayn aakharo qolada ugu khasaaraha badan in ay yihiin. Waman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan minman qof iftaraa abuurtay cala Allaahi Ilaah dushii kadiban been ku abuurtay. Ulaa'ika qoladaa yucraduuna waxaa loo bandhigi calaa rabbihim rabbigooda la horgeyni qiyaamo wey. Wayaquulu waxay dhihi doonaan alashhaadu qoladii markhaati kicaysa, ambiyadaa markhaati kiciyo, malaa'igtaa markhaati kiciyo, culammada caamiliinta markhaati kici, qoladaa markhaati kici waxay dhahayan oo jirkooda ku markhaati kici, oo haragooda iyo gacmahooda iyo lugahooda ku markhaati kici. Wayaquulu lashhaadu qolada markhaati kici waxay dhihi haaulaa'i qoladani aladiina qoladii weeye kadabuu been sheegay. Kadaba daalka haddaan la shidin beentoo la sheego weeye, haddii la shidaana beeni weeye. Yacni beenin macnaheeda waxa weye ruux war kuu sheegay inaad tidhaahdo been baad sheegahaysa, yaa kadaba la yidhahdaa marka la shido. Kadaba haddii la yidhaahdona asagaa been sheega weye ruuxa. Kadabuu been sheegay calaa rabbihim rabbigooda dushiisa ay ka been sheegeen. Alaa lacnatullaahi ilaah lacnadii cala aldaalimiina daalimiin dushooda ha ahaato.
Aladiina daalimiintii yasuduuna ka jeedsanayay dadkana ka leexinayay can sabiilillaahi jidka Alle, oo wayabquunahaa jidka la raadinayay ciwajan qallooc, in waxaan lagu dhaqmi karin diinta inay tahay ayay dadka u tusayeen. Wahum qoladaa bilaakhirati aakhirahum ayagaa kaafiruuna gaaloobay. Ulaa'ika qoladaasi lam yakuunuu ma ayan ahaanin mucjiziina kuwa cajisgelin karayo Rabbi oo fakan karaya fil ardi dhulka dhexdii ku fakan karayo. Wamaa kaana maba ahaanin lahum qoladaa mid uu u sugnaaday min duunillaahi ilaah keyrkii xaal uu yahay min awliyaa'a wax u hiiliyo. Owliyada ay yudacafu waxaa loo laablaabi lahum qoladaa alcadaabu cadaabka waa loo laablaabi. In loo laablaabo waxaa keenay way gaaloobeen, dembi kalena waa ku dareenoo dadkay xaqa Alle ka leexiyeenoo xaqii bay dadka waxay u tusayeen waxaan lagu dhaqmi karin. Maa kaanuu ma ayan ahayn yastatiicuuna kuwa karaya assamca inay xaqa dhegaystaan ma ayan karaynin. Wamaa kaanuu ma ayan ahayn yubsiruuna xaqa kuwa arki karo. Ulaa'ika qoladaa aladiina qoladii weeye khasiruu khasaariyey anfusahum naftooday khasaariyeen. Wadalla waxaa ka lumay canhum xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii ku been abuurtay. Laa jarama waxaan shaki lahayn annahum qoladaa fil aakhirati aakhira dhexdeeda hum ayagu alakhsaruuna kuwa ugu khasaaraha badan inay yihiin. Ina aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaaye wa camiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey oo wa akhbatuu u khushuucay ilaa rabbihim rabbigooda u khushuucay, ulaa'ika qoladaa asxaabuuljannati jannada dadkeedii weeye, hum ayagu khaaliduuna way waarayaan fiiha jannada dhexdeeda ayay ku waarayaan. Mathalulfariiqayni labada qola tilmaantooda kal acmaa mid indhala oo kale weeye iyo wal asami mid dhigala iyo walbasiiri mid wax arkaya iyo wasamiici mid wax maqlayo. Hal yastawiyaani miyay siman yihiin maalan min jiha tilmaan ma u siman yihiin labadaa qola? Afalaa tadakkaruuna miyaydan waana qaadanayn? Qoladii caasigaroobay ilaahna ku been abuurtay jazahoodii markuu noo sheegay Rabbi subxaanahu wa tacaala, qoladii mu'miniinta ahayd bal ka warran ayagu. Qoladaas asxaabuljanno weeye. Dhaqankooda waxaa lagu yaqaanaa iimaan saxiixa iyo camal saalixay la yimaadeen, ilaahna waa u khushuuceen. Qoladaasi janna ay gelayaan, meesha ay ku hoyanayaan janno weeye. Haddaba qoladaa adduunye markii ay joogeen iyo markay aakhara tageen labaduba, iyo qolada kale markay adduunye joogeen iyo markay aakharo tageen, marka la isgarab dhigo waxay la mid noqonayaan qof indhala dhiganala iyo qof indho qabo dhegahana qabo. Labadaa qof ma siman yihiin tolo? Qof waa dhegala yahay waana indhala yahay. Qofkaasi wax nafciyuu leeyahay, dur maahina nafci ma leh. Wa huwa kallun calaa mawlaahu aynamaa yuwajihu laa ya'ti bikhayrin. Waa qoladu Rabbi ku sheegay. Ninka weligaa ayuu dulsaar ku yahay, dulsaar culays ku yahay. Aynamaa yuwajihu meel kastuu u dirana laa ya'ti bikhayrin, waxba khayrka keeni maayo. Wuxuu khayr keena iska dhaafay, asagaaba musqusha in la geeyo musqushii laga dhaqo u baahan. Waayo waa dhegala yahay, waa indhala yahay, qaab wax loo fahansiin karaa ma jiro. Waa yahay. Iyo qof indho qabo dhegana qabo, isla markaana dhammaystiran, caqligiisa waa dhammaystiran yahay, dhegihiisa, indhihiisa iyo xawaastiisa iyo xibnihiisa waa u dhammaystiran yihiin. Qofkaasi mas'uulka ah iyo qofkan ruuxii weliga u ahaa culayska ku ah, labadaa ma siman yihiin? Noocaasoo kale weeye. Oo qoladan adduunye haddii ay joogaanna xaqa waa ka dhegala yihiin, waa ka indhala yihiin. Qiyaama haddii ay tagaanna iyagoo indhala dhegala ayaana la keenaya. Qoladanna adduunye haddii la joogo xaqa waa u indhaqabeen waana u dhegaqabeen, qiyaamana iyagoo dhammaystiran ayaa la keenayaa, jazahoodina jannuu noqonaya. Ina aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahay oo camiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey oo wa akhbatuu u khushuucay ilaa rabbihim rabbigooda u khushuucay, ulaa'ika qoladaasi asxaabuuljannati jannada dadkeedii weeye, hum ayagu khaaliduuna way waarayaan fiiha jannooyinkay ku waarayaan. Mathalulfariiqayni labada qola tilmaantooda kal acmaa ka mathalil acmaa indhoole tilmaantiisii oo kale weeye, iyo wal asami ku dhigala, iyo walbasiiri mid arkayo, wasamiici wax maqlayo. Hal yastawiyaani miyay siman yihiin maalan min jihati tilmaan ma u siman yihiin labadaa qola? Afalaa tadakkaruuna miyaydan waana qaadanaynin? Wallahu aclam, sala allah wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi.